Marxaladaha uu soo maray saddex marxaladood ay ahaayeen. Marxalad ka mid ah waxay ahayd marxaladii dalka Soomaaliyeed markuu xorriyadda qaatay kadib muddo dimuqraadiyad ku noolaaday, doorashooyin toosa ka dhici jireen. Marxaladna waxay ahayd marxaladii militariga dalka haystay. Marxalad burburaa lagu jiray. Marxaladdii marka dib loo yagleelay dowladnimada wixii ka dambeeyey, dhaqan waxaa jiray ah in lagu xusho doorasho dadban madaxda qaranka. Madaxda qaranka markaan ku leeyahay, sidaad la socoto, markii xildhibaanada ay kasoo bilaabanaysay oo inta badan laga shaqayn jiray ilaa laga soo gaaro kumeelgaarkii laga baxo, waxaa qori jiray ama siyaasiyiin ama odayaal dhaqan. Markaan siyaasiyiinku leeyahay, hogaamiye kooxeedyadii marbay awood ku lahaayeen in xildhibaanada wax laga qoro, go'aanada wax ka goynayeen, hal ka dhex maro oday dhaqameedyada, laakiin iyagaa go'aanada iska lahaa, ninka xildhibaan noqonaya ninkaa noqonaya. Kadib haddana oday dhaqameedyada ayaa si toosa gacantooda ugu qori jiray. 2012-kii waa la socotaa markii dastuurkan hadda cusub la ansixiyey, oday dhaqameedyada xildhibaanada soo xulay. Shaksi markuu wax xulaayo waad la socotaayoo muudkiisaad ku xiran tahay. Hadduu caawo dhinaca qaldan u seexdo, subaxii xildhibaan ma tihid au kuleeyahay, adiga hebelaa xildhibaan ah. Saasaa adiga lagu soo caanamaalay. Arrimo xun ma ahayn, duruuftooda arrimo looga soo gudbaya ahay. 2016-kii waad la socotaa doorashadii dhacday, waqti badan ayuu geliyey madaxweynaha hadda xukuumadda haayo, dowladda hadda madaxda ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex shaqo oo aada u waaweyn ayuu ka gudbiyey, saddex marxaladood oo aada u waaweyn ayuu Soomaali ka gudbiyey. Marxaladda koowaad waxay ahayd in federaalkii la dhiso maamul goboleedyadiisii, oo aada la socoto oo waktigaa waxaa la dhisay Jubbaland, meesha la yidhaahdo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Soomaali islama ogoleyn, diidmo badan ayaa ka jirtay. Gobolkan hadda aniga aan kasoo jeedo oo Koonfur Galbeed, lix gobol ay rabeen inay maaragtaa ay maamul ku dhistaan, laakiin duruufo markaas taagnaa ayaa kalifay in Jubbaland iyo loo kala qaybiyo iyo Koonfur Galbeed. Marxaladaas in laga soo gudbo oo waxa laga maray aada og tahay in maamul goboleed la dhiso, qabaa'il Soomaaliyeedna loo dhiso, deegaano Soomaaliyeedna loo dhiso, culeyskay leedahay uu kasoo gudbiyey. Haddana stageka labaad uu usoo gudbiyey waxay ahayd xildhibaanadii magaalada Muqdisho lagu doortay 2012-kii dhammaantood in haddana deegaanada loo kala qaybo. Waad dareemi kartaa Soomaali inaad u qaybiso oo tiraahdid adigana 70 xildhibaan baad soo xulaysaa ama 50 baad soo xulaysaa, adigana 35 baad soo xulaysaa, inaad tiraahdo oo qabaa'ilka deegaanada maamuladu lagu metelayo usoo gudbiso, arrin aada u adag bay ahayd oo waktigii dadkaa joogay siyaasiyan waxa hadda samaynayno ka culus. Yani doorashada tooskaan hadda samaynayno way ka cusleed in maamulna loo sameeyo, in haddana xildhibaanadii deegaanadaas loo soo raro maamul goboleedyada magaalo madaxdooda loo soo raro, oo ama kumeel gaar ha noqoto ama maamul goboleedka caasibadiisa rasmiga ha noqoto. Arrinkaas haddana waa laga soo gudbay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay haddana ay yidhaahdeen, war sidaa oo hal qof wax soo qoraayo suuragal maahane, bal tallaabo aan horay u qaadno. Mar haddii maamul goboleedkii samaysanay, madaxdiisii la dhisay, maamulkii la dhisay, xildhibaanadii maamul goboleedyada la geeyey, waxaa la yidhi haddana dadka hala badiyo oo wax dooranayo, xoogoo aan qurxin. Qurxintii 50 qofood, 51 qofood ayaa lagu xulay. Waqtiyadaas dad baa waxay dhihi jireen, war 51 qof seen uga doonanaynaa? Dad siyaasiyiinta waqtigaa joogtay oo taqiinay dhaqankii hore xildhibaanada lagu soo qaadan jirtay, war ana 51 qofood oon la kala aqoon wax ma kasoo doonan karnee, halana ka joojiyo. Mucaarado tiro badan ayaa lagala kulmay, laakiin mucaaradadaas maxaa la dhihi jiray, xikmad ayaa looga soo gudbay oo madaxda qaranka waqtigaa joogtay uga soo gudbeen. 51-gii qofood oo odayga dhaqankii oo awalkiisa gacantiisa ku qori jiray hal qof ka yahay, ninka 51aad ka yahay ayaa lagu soo xulay xildhibaanadii. Weli dadka Soomaaliyeed oo hanka leh way ma qanacsaneen still. Oday dhaqameedyada ayaa 51-ga haddana soo xulaya, nabadoonadaa soo xulaya 51-ga, jufo jufo u qaybsanaya. Waa laga soo gudbayoo 2022-dii waxaa la yimid
101.
101 waa la yimid oo waa la dhaafin waayey doorashadii dadbaneed, laakiin 50-kiyaa 50 lagu daray, 51-dii ayaa 50 lagu daray.
Waxbaa soo kordhay.
Taa marka haddana oday dhaqameedyadii ma maxaa la dhihi jiray iyo dad dee xoogoo alaab loo qurxiyey oo la yidhi guddi baa soo xulaya ayaa dadkii soo xulaya. Still doorashadii dadbaneed waaye, 101 qofoodoo ashkhaas la yaqaana gacantooda ku jirto ayaa wax soo xulaya. Dadka Soomaaliyeed oo hanka leh oo dimuqraadiyadda iyo ummad yani systemka dowladeed inuu hore u dhaqaaqa rabo marna ma qanacsanay. Dastuurkiina mar walba waxaa ku qoran in doorasho toosa la aado. Waktigaan hadda la joogo marka xukuumadda hadda joogto oo aniga aan ka tirsanahay golaheeda wasiirada, waxaan go'aaminay in doorasho toosa la aado, dastuurkiina la qabyatiro, shuruucdii doorashadii toosneedna la sameeyo, guddigii qaran ee doorashadaas qaban lahaana sharcigiisana la sameeyo, asagana la dhiso. Juhdi iyo wakti badan ayaa soo galay. Kadib waxaa la yidhi yani si shafaafiyad leh oo nadiifa si doorashadan ugu dhacdo, guddigaani inuu helo mechanism dadka Soomaaliyeed uu ku diiwaan gelinayo, qalab iyo agab ah oo hanti Soomaaliyeed lagu soo iibiyey ayaa la howlgeliyey. Saa hadda la socoto, magaalada Muqdisho diiwaangelinteeda waa la dhamaystay, milyan ku dhawaada iska diiwaangelisay. Waxaan rajaynaynaa in golihii deegaanka mar dhow doorashadiisa bilaabato. Gobolada dalkan waa loo soo daadejiyey.